Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Waa xildhibaan laga soo doortay magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Cabdirashiid waxa uu goobjoog u ahaa fadhigii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay isugu yimideen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu ansixinayay ajandayaal markaasi la hor keenay fadhigaasi oo ku saabsan guddoonka, aan idhaahdo doorashada guddoonka ee golaha shacabka iyo weliba sidoo kale guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba kulankaasi oo markii soo dhammaaday laftiisa saxaafadda laga arkayay in xildhibaano ka mid ah xildhibaanadii kulankaasi yimid qaar ka mid ah ay faraha isku taagtaageen, iyo sidoo kale si guud jawigii kulankaasi maanta iyo si guud arrimaha siyaasadda ee ka socda magaalada Muqdisho ayaan jeclahay bal xildhibaanka inaan wax ka weydiiya. Mudane xildhibaan Jire, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga iyo howlwadeenada waa idin salaamayaa, waana dhowahay, waad mahadsantihiin.
Waaya xildhibaane, xalay ayay ahayd markii la shaaciyey ama la cilaamiyey kulankan ay maanta isugu imanayaan labada gole ee baarlamaanka. Bal ajandihii kulanka iyo qaabkii kulankaasi u dhacay maxaad nooga tilmaami kartaa? Hoobiyaalla dabcan waa la sheegaya inay idinku soo dhaceen intii aad kulanka ku jirteen. Si guud sidee xaalku ku bilowday kuna dhammaaday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, waad mahadsantihiin. Awalan waxaan rabaa inaan idinkaga soo bilaabo doorashadii siday u socotay, muddaxileedkeedii oo sii dheeraaday. Waxaad moodaa inay soo jiidantay, laakiin bishii hore dhammaadkeedii iyo guddiga doorashadu iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo saareen jadwala in bisha 14-keeda wixii loo gaaro la dhaarin doono xildhibaanadii soo dhammaystirmay, kuwa dhimanna ay gadaal kaga soo darsami doonaan haddii ay bidmo. Kadibna sidii loogu talagalay bay u dhacday, alxamdulilah, iyadoo wax dhiba dhicin iyo khamiistii aanu soo dhaafnay oo 14-ka bisha ahayd doorashadii waktigii loo xadiday, doorashadii aan oran dhaarta waktigii loo xadiday ayay ku dhacday. Kadibna waxaa loo ballamay kalfadhigii koowaad, kulankiisii koowaad oo asaguna dhacay Sabtidii oo 16-ka bisha ahaa, kaasoo laisku gartay in la sameeyo guddiyo soo agaasima ama kasoo shaqeeya doorashadii guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo tii aqalka sare guddoonkeedii iyo guddoomiye ku-xigeenadoodii. Marka waa laiska soo xulay, 10 xubnood oo xildhibaanada ka mid ah ayaa hawshaa la wareegay. Aqalka sarena sidoo kaleento lix xubnood ayaa iyagana la wareegay hawsha. Kadibna waxaa jirtay xalay ayay fariimo soo dhaceen la doonayay kalfadhigii koowaad kulankiisii labaad oo maanta dhacay in la isugu yimaado haddii ay bayno. Laakiin xalay waxaa nagu soo dhacay fariimaha in la doonayo in la carqaladeeyo, iyadoo oo laga shaqaynayay dadkii ka shaqayn jiray muddo kororsiga, oo maanta waxaa ilaahay xamdigii ah inay maanta ka shaqaynayaan maalmo kororsi, inay ka shaqaynayaan oo aysan sanado iyo bilo ka shaqaynaynin, oo waxay raadinayaan ay tahay hadda maalmo inay kororsadaan. Maxaa yeele waxaa soo baxaysay in la yidhi hala dedejiyo oo bisha Ramadaan oo waqti cibaado ah yaan la kala kicin. Ballantu intaasay xildhibaanadu u badnaayeen 99%, laakiin xubno yaroo kooban oo dadkii muddo kororsiga ka shaqaynayay ku lifaaqan baa doonayay inay muddada kusii dheeraystaan oo maalmo, 3 maalmood iyo 4 maalmood, 5 maalmood wax la mid ah meeshaa ka shaxaadaan. Kadibna aqlibiyaddii baa maanta diiday. Markii laisu tegey, aqlibiyaddii baa waxay go'aansatay inaan hal maalin lagu darin oo bisha Ramadaan aan loo kala kicin. Waaba cibaadada la yidhi, dadku waxay istuseen inay cibaado tahay in waddankan la badbaadiyey xilligan hadda lagu jiro, duruuftan hadda lagu jiro iyo ragaadiskan meesha ka dhacay. Marka tii baa laisla qaatay maanta. Tiina markay dhammaatay oo go'aankaa la wada qaatay, xubnihii yaraabaa isku dayey inay guddoonka iyo meeshii uu fadhiyey xoogaa carqaladayaan, laakiin dee number aada u yar bay ahayeen, saddex xubnood kama badnayn baan
Waay xildhibaana, waa u iman doonaa bal xubnahaasi iyo isku taagtaaga ka dhacay goobta guddoomiyuhu fadhiyey, laakiin si guud markaan fiirino kulankan xalay xildhibaano badan baa jiray oo markii la shaaciyey iyagu baraha bulshada isticmaalayay oo kusoo qoraya in kulankan dib loo dhigo, inay cumro aadaan, isla markaasina maaragtay aysan hadda muhiim ahayn in kulankaasi la isugu yimaado.
Geesta kale waxaa laleeyahay waxaa aada loo dadejinayay in la muddeeyo doorashada guddoonka. Guddi baa la qabtay oo guddi la magacaabay, mudane xildhibaan Cabdirasaaq uu ka mid yahay, uu guddoomiye u yahay. Waxa la dadejinaya ee lala cararaya muxuu yahay?
Wax la dedejiyey ma jirto. Hadda haddaad fiiriso taariikhda la qabtay, waa muddo 9 maalmood ku dhoweeye, waana muddo lagu qaban karo guddoonkii. Midda kale waxaa jira oo anagu hadda inta badan saaxiibada Soomaaliya ama beesha caalamka iyo deeqbixiyaashuba ay culays nagu saarayaan inaan barnaamijka May horaanteeda uusan nala dhaafin, iyagoo inta badan nagu handada ama nagu maaragtay culays nagu saara in deeqaha ay bixiyaan iyo barnaamijkii deyn cafinta oo isaga nafirkiisu meel fiican soo gaaray ay caqabad ku noqon doonto haddii aanan helin dowlad dhammaystiran bisha May horaanteeda haddii ay bixno. Annaguna taasaanu guntiga u xirannay, taasaanu ka shaqaynaynaa. Cid wax boobaysaa ma jirto. Ninkii musharaxoo soo sharixi karaa waa waqti uu ku filan wuu haystaa, laakiin dad doonaya inay sii jiidanto doorashadan oo waqti badan sii qaadato oo doonaya hadda fasax inta la kala tago, hadhowdii nafirkeedana ka shaqaynaya haddii la rabo inuusan kooramka buuxsamin, dhaqaale xoog intay ku bixiyaan ee haddana dib usii dhigaan ayaa jira. Annagana waxaa naga go-an inaan haddii ay beedmo bisha Ramadaan intaysan dhammaanin aqalka guddoonka aqalka aanu soo dhammaystirno. Haddii ay beedmana bisha May horaanteeda dowladdu ay madaxweyne yeelato oo doorasho ay dhacdo, doorashadii madaxweynaha. Muhiimaddeenu waa intaas weeye. Aniga for example waan haystaa viisadii cumrada, waan haystaa, inaan baxay ahayd, laakiin waxaa ka muhiimsan oo hadda aan fiiriyey inay iyada nafkeeda cibaado tahay waddankan in la badbaadiyo. Marka taasaanu ayaanu dooranay, waanan joogaynaa haddii ay bidmo. Wax dhimanba maba jira hadda. Waxa weeyaan maanta waa 18 bisha, waxaan u malaynayaa waxa dhiman waa 9 maalmood wax ka yar. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kheyr inay ku dhammaato.
Waayo, sida hadda aad ansixiseen guddoonka aqalka sare waxaa la dooranayaa 26-ka, guddoonka golaha shacabkana 27-ka, sidaas oo maha?
Waa sidaas weeye. Labadaasaa la isla qaatay, wayna wada yimaadeen meesha maanta, waa lagu wada idlaa. Labadii aqalba way wada fadhiyeen, labadii guddi way fadhiyeen, labadii guddoomiye ku-meel gaar way fadhiyeen, cid ka maqnid maysan jirin, waana la isla qaatay barnaamijka.
Waayo, xilliga doorashada marka la gaaro ma si wada jira loo dooranayaa labada guddoomiye mise aqal waliba guddoonkiisa gaar buu usoo dooranaya?
Aqal walba gooni way usoo dooran doonaan. Aqalka sarena guddoonkooda iyagaa soo dooranaya guddoomiye ku-xigeenadooda, golaha shacabkana guddoonka guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenadooda iyagaa soo dooran doona. Sidaasaynu u kala qaadan yihiin.
Waayahay.
Waxaa si wada jira loo wada dooran doono wuxuu noqon doonaa haddii ay bidmo Madaxweyneyaasha markay tartamaan xilka madaxweynaha ayay si wada jir uga wada dooran doonaan haddii ay bidmo.
madaxweyne. Waaya xildhibaane, waxaa dadka qaar leeyihiin codayntii maanta marka la galay gacantaag bay dabcan ahayd, gacantaaggiina tirada diiday iyo tirada ogolaatay lama sheegin, guddoomiyuhu keliya wuxuu kaga gudbay aqlabiyad baa maaragtay lagu ogolaaday. Sidaa ma u dhacday codayntu mise tiro la sheegay ama lambar la sheegay oo diiday iyo lambar la sheegay oo ogolaaday baa jira?
Tiraa la sheegay, tiradiina wuu ku dhawaaqay guddoomiyuhu, majority bayna ahayd. Nambarka diidayna inta ka aamustay inta diiday marka laysku daro shan qof mise lix qof maysan gaarayn, waana ansax bay ahayd oo taa wax hadal ka keenay ma jirin. Dadkuna 99% intaasay isku raaceen.
Waayahay, codayntii marka ay dhacday la ansixiyey ajendayaashii kulanka hor yaallay ee la mudeeyey xilliga la dooranayo, waxaa kale oo iyadana la sheegay inaad wax ka bedesheen dhaqaalaha uu bixinayo musharaxa madaxweynuhu. Arrintaasi ma xaq baad u lahaydeen in idinku hadda aad ansixisaan?
Guddiga ayaa soo jeediyey, soo jeedin bay ahayd, waana loo qaaday, codkana waa loo qaaday, iyadana codkaasaa lagu ansixiyey, sidaasaynu ku dhaqan gashay iyada nafirkeeda. Meeshan aqlabiyad baa lagu shaqeeyaa. Baarlamaanku wixii sharciga wax laga bedelayo in isaga la marsiiyo ay u codeeyaan, waana loo codeeyey inay sicirka la bedelay ama qiimaha la bedelay fiiga ah in baarlamaanku ogolaado, waana la isla qaatay. Marka wax dhiboo ka jira iyadana ma jirin.
Guddigu maxay idinku sharaxeen marka ama idinku sababeeyeen in la kordhiyey dhaqaalihii ee madaxweynuhu uu bixin lahaa ama musharaxa madaxweynuhu bixin lahaa?
Waxaa uun laga yaabaa siday u badan tahay waxa weeyaan hadda inflation baa adduunka iska jira, mar walbana way isbedeshaa. Beryihii hore waad garanaysaa 5,000 5,000 iyo 10,000 iyo waxbaa laga hadli jiray. Marka Qiimo bararka unbaa iska jiraan u malaynaya, ma aha, laakiin wax kolleyba ay iyagu ka tashadeen oo ay kasoo wada fariisteen oo ay ka doodeen weeyaan. Ay kadibna ay la hor yimaadeen golaha, la hor yimaadeen golihiina uu isku raacay in la ansixiyo arrinkaa.
Waaya, mudane xildhibaan, kulankiina maanta intii uu socday waxaa jira in hoobiyaal ama tiro hoobiyaal ay kusoo dhaceen gaarka xarunta. Dad baa ku dhaawacmay, qaar ka mida ilaalada xildhibaanadu ay ku jiraan. Marka la fiiriyo in idinka oo fadhiyo hoobiyaal laydinku soo weerarayo, ammaankii magaalada Muqdisho uu halkaa marayo, sidee laysugu hadlayn karaa ammaanka in maaragtay madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye kaloo baarlamaan iyo in la doorto oo maalmahan soo socda weliba iyadoo Rabadaan lagu jiro, ammaankiina uu sidaa yahay, doorashooyinkaa sanka isku wada haya la qabto?
Waad mahadsan tahay. Waa runtaa weeye, hubiya meesha kusoo dhacay, wuxuuna waxyeeleeyey qaar ka mid a howlwadeenada golaha shacabka oo meesha joogay iyo ilaalada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur qaar ka mid a ilaaladiisii. Waa nasiib darrana haysata, waxayna ku tusinaysaa xukuumaddii waktigoodu dhammaaday in ay gabtay kaalinkeedii ahaa in amniga la sugo. 2016-kii in madaxtooyada hoobiye lagu soo riday iska daaye, xildhibaanadu waxay u socdaaleen oo ay ka doonteen xilalkoodii degaan doorashadii laga soo dooranayey. Oo hadda for example meesha la yidhaahdo Shabeellada Hoose ama Shabeellada Dhexe aan yidhaahdo oo Hirshabeelle ka tirsan, Jowhar oo Xamar 90 kilomitr u jirto, xildhibaanadu xildhibaan walba gaarigiisa privateka intuu qaato iyo intuu baxuu tegi jiray meesha la yidhaahdo Jowhar oo 90 kilomitr u jirto. Haddana waad arkaysaa madaxtooyadii ayaa laisugu soo galay. Maalin dhoweydna waa tii la lahaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa lagu soo maqan yahay oo isku day baa jira in la weeraro ah. Marka waxay ku tusinaysaa taas ayaan darrada nagu dhacday 5ta sano lasoo dhaafay oo ah in maaragtay ammaankii faraha uu ka baxay, dowladnimadii faraha ay ka baxday, waddankana hadda meel laisku hadlayn karo oo amnigeeda maaragtay sugan yahay inaysan jirin. Haddii madaxtooyadii iyo golihii shacabka meeshii ay ku shiriyeen oo madaxtooyada ku dhex taalla uu hoobiyii kusoo dhacayo, haddii maxaad u malaynaysaa degaamadii kaleenta iyo dadkii shacabka ahaa? Marka waa nasiib darro nagu dhacday weeye. Maantana intii wax ku gaareen allaha u boogadhayo howlwadeenadii iyo staafkii xildhibaanka, waa u duceynayna. Waad mahadsan tahay.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay xildhibaan. Waa soo koobaynaa. Waxaa rabaa bal inaan ku weydiiyo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin, xildhibaan Cabdirashiidow, in sababta hadda kulankan iyadoo la codsanayo in dib loo dhigo loo dadejiyey guddoonkii baarlamaanka doorashadiisii durbe loo mudeeyey, muddo weliba bishan dhexdeeda looga dhigay, waxaa loo dadejinayaa in maaragtay kursigii Fahad Yaasiin oo weli xayiran in doorashada guddoonka la qabto si loo seejiyo maaragtay inuu isu soo sharaxo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Sida hadalhaynta bulshadu ay tahay, sidaa ma u jirtaa baad is leedahay inaad halkaa kala cararaysaan inaad baasha dadejisaan?
Waxa waa iska kutirikuteen weeye, Nuurow, wax ka jiraa ma jiro. Kursigaa kursi haddee ay guddigu ay iyagu laaleen weeye, guddiga doorashada, isagana maxkamad buu la sii aaday. Marka ma garanayno meeshuu ku dhammaan doono. Marka kursi lagala cararayo iyo shaksi lagala cararayo ma jirto, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay dan ugu jirtaa in hawshaan lasoo afjaro. Muddo dheer bay qaadatay, way soo jiitantay. Inay intay soo afjaranto guddoon la doorto, dowlad la doorto, madaxweyne la doorto, horey loo socdo, laga gudbo doorashadan hadda 2 sano ku dhowaadka ah ee kor loo hayay oo waddankiina kor u haysay. Iyada darteed buu waddanku hadda u yahay. Tan aad sheegaysaa ka mid ah amnigii inuu gacanta kasii baxayaa ka mid ah. Marka inay doorashada naga soo afjarantaa annaga ujeedadeena tahay mooyaane, shaksi annagu ma taarget garaynayno. Ninkaana guddiga doorashada iyo khilaafaadka iyo iyagaa haysta. Marka wax ka quseeya hadda golaha shacabka hawshiisa la qabanayo, kuraas kaloo badan oo maqan baa jira oo u jira u maqan xag farsamo u maqan baa jira oo iyaga nafirkooda soo socda oo waddada kusoo jira. Laakiin dee Qof baa la taargetgelinaya, waa been iyo kutirikuteen wey.
Waayo, maadaama aad Jubbaland adu kasoo jeedo, weliba dowlad goboleedka aad xubin muhiima ka tahay, waxaa jira in maaragtay kuraastii gobolka Gedo weli aan la dooranin oo weli ay maaragtay maqan yihiin. Ceel Waaq baa loo mudeeyey hadda in lagu qabto. Miyaa lala sugayaa? Ma inta ka horeysaa la qabanayaa 27-ka, mise waxay noqon doontaa inay kadib dhacdo 27-ka oo aysan
Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuraasta inay soo dhammaadaan oo ay ka qayb galaan guddoonka iyo madaxweynahaba. Madaxweynuhuna hore uga hadlay, Madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland.
Marka waa inta ka horeysaa la dooranaya 27-ka.
Marka barnaamijka waxaan rajaynaynaa, aan ku maqlaa Nuuro, barnaamijka waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan kuraastaa ka hari doonin doorashooyinka ama guddoon.
Waaye.
Waad i maqasho sooma?
Waan ku maqlaa xildhibaan. Kool baa laga yaabaa inuu kusoo galayo. Marka waa fahmay inay ka horeysa suuragala. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, guddoonka baarlamaanka dad badan baa isu soo sharaxay. Waxaa ka mid a xildhibaanadiina Kismaayo ka tegay ama Kismaayo laga soo doortay, xildhibaan ka mida oo Cabdirashiid Maxamed Xidiga. Idinku haddii aad tihiin xildhibaanada Jubbaland, ma Cabdirashiid baad ku dawafaylaysaan mise meel kalaa laga yaabaa inaad aadaan?
Waad mahadsan tahay xildhibaan Xidig. Annagu baraha bulshadan ku aragnay, haddana xildhibaanada Jubbaland si bareera intuu noogu yimid musharax baan ahay, annaga weli lama oran. Marka maba garanaynaba inay warkaa inuu xaqiiq yahay iyo inuu kuturkutan yahay, midna kama warhayno. Marka ciddii haddee ku timaado oo ku tiraahdo musharax baan ahaye taageer baa lala shaqeeyaa. Marka waan sugaynaa insha Allah.
Marka inuu idin yimaadaad sugaysaan oo idinka codsado inaad taageertaan?
Haddii xildhibaankii qofkii wax raadinaya waa inuu wax kuu sheegtaa. Marka ninaan waxba kuu sheegan.
Laakiin si public uu sheegay.
Waan ku arkay Xasan Cabdinuur nin la yidhahdo saaxiibna waan ku arkay. Dad badan oo musharaxiin ah yaa meesha jira, meelaha baraha bulshada ku aragnay. Marka dee ma garanayno.
Waayahay.
Iyo wixii aan serious ilaa hadda kale ma garanayno. Marka waa ka warsugaynaa insha Allah.
Waayahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waa ka cudur daaranaynaa meelaha qaar in codku uu baxayo dhinaca xildhibaanka oo aad moodo in koolal ay soo galayeen. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalinle oo ku sugan magaalada Muqdisho, kulankii maanta ee baarlamaankana xaadir isagu ka ahaa ayuu ahaa oo aanu ku wareysanaynay khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho. Aad baad umahadsan tahay xildhibaan Cabdirashiid, waa kuu mahad celinayna.
Nuur, aad aad umahadsantahay adigana. Asalaamu calaykum.
Waaya, sidaas iyo nabadgelyo.